Soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Ethiopia ayaa waxa ay sheegayaan in magaaladaasi lagu doortay madaxweyne cusub oo uu yeelanayo maamulka Soomaalida Ethiopia, kaasi oo xilka hayi doona muddo 2 sannadood ah. Mas-uulkan ayaa waxa uu yahay nin dhalinyaro ah oo isaga ka shaqeynaya hay-adaha samafalka, sida wararka deegaanku ka imaanayaba ay sheegayaan. Warar goordhow inaga soo gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia ayaa sheegaya in guddiga fulinta ee Xisbiga Dimuquraadiga Dowlad Deegaanka Soomaalida Etoobiya ay madaxweyne u doorteen Mustafe Maxamuud Cumar oo loo yaqaano Cagjar. Kulan maalmihii ugu dambeeyay ay lahaayeen golaha fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ayaa Mustafe u doortay 2 sano inuu noqdo madaxweynaha ismaamulka Soomaalida. Mas-uulkan ee la doortay ayaa la shaqeynayay Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda lagu magacaabay UN OCHA, waxaana deegaanku kasoo jeeday degmada Dhagaxbuur ee ismaamulka Soomaalida Etoobiya, isagoo bedeli doona madaxweynihii sida kumeel gaarka u sii haya xilka oo lagu magacaabo Axmed Cabdi Maxamed Ilka Case, oo isagana sheegay inuu aqbalay inuu xilka ku wareejiyo madaxweynaha cusub ee la doortay. Mar warbaahinta la hadlayay madaxweynihii hore ee xilka sii haya, Cabdi Axmed Cabdi Maxamed Ilka Case, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si wada jira loo shaqeeyo, islamarkaana bulshada deegaanku ay noqdaan kuwo ka shaqeeya horumarka, wadajirka iyo xasil. Waxaana uu sheegay in cid kasta oo wax tabanaysa ee aadi karaan hay-adaha garsoorka, laakiin loo baahan yahay in la sameeyo jawi ku dhisan istanaasul, iscafin iyo wada shaqayn si deegaanka Soomaalida Etoobiya oo uu noqdo mid xasiloon oo horumar ku dhisan ay dadkiisu wada shaqayn karaan. Haddaba waxaa dadka tabinta tooska ee magaalada Addis Ababa si toosa ugu jira Axmed Gurxan oo isaga ah guddoomiyaha ururka Isbahaysiga Cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano SRAJ. Gurxan, haddii aad imaqlayso, adiga oo mahadsan, marka ugu horeysa waxaad kusoo dhawoodaa barnaamijka Howraarsan. Waxaad inooga warantaa bal isbedelkan dhacay iyo guud ahaan ninkan cusub ee la magacaabay ee noqonaya madaxweynaha ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis walaal, waa dhowahay, waan idin salaamayaa dhammaan adiga iyo bahda RTM ba iyo bulshada daawanaysa barnaamijkan. Waxaa kaloon jeclay inaan fursaddan kaga faaidaysta inaan xuso doorka aad kula haydeen isbedelkan, waayo waxaad albaabadiina noo furteen waqtigaan ugu baahida badnayn. Arrintaasna run ahaantii inaan xuso daruuri ayay ii ahayd. Haddaan usoo laabto su-aashaada, isbedelkan cusub dhacay runtii waa isbedel si guud daba socda isbedelada ka socday mandaqadan. Markii la magacaabay ra-iisul wasaare Abiy, isbedelo xawli leh ayaa maaragtay run ahaantii dhacay oo wax weyn ka bedelay qaabkii ay siyaasaddu ama maaragtay uu jawigu ahaa Geeska Afrika. Heshiis lala galay dowladda Eritrea, ururadii mucaaradka ahaa loogu baaqay inay gudaha soo galaan, liisaskii ay ku jireen maaragtay argagixisada ay ku shaambadeysnayeenna laga tiray, maxbuustii oo laga soo sii daayay, run ahaantii xabisyadii oo si xor ah ay maaragtay dalalkoodii, guryahoodii iyo dadkoodii ugu dhex laabteen, marka laga reebo deegaankeena oo run ahaantii aan tiigsanaynay inay isbedelada ka socda gobolada kale ama deegaanada kale oo sida ay u dhacayeen aanu kaanaga u dhacayn, aan dareemayna inay waxa jireen caqabado, run ahaantiina ay ugu wacnayd maamulka meesha jira oo asagoo aan markaa dadkiisii u adeegeynin ama u shaqeyneynin ama u naxaynin, uu ahaa aaladii dadkiisa lagu gumaadayey ama lagu dilayey tobankii laba 27kii sane ee soo jirtay, haba ugu sii darnaata 10kii sane ee u dambeysay. Marka isbedelkii maanta dhacay ama magacaabistan maaragtay Mustafa Cumar waxaa weeye mid daba socotay dadaalo badan oo qeybo kala duwan oo bulshadu ay soo galeen, run ahaantiina guul aan ku tilmaami karna maanta. Doorashada Mustafa waxaa weeye, Mustafa waan aqaanaa, waa maaragtay muwaadin daacad ah, dadaal badan, aqoon-yahan ah, intaan ka aqaanana aada u hal abuur badan. Marka waxaan rajeyneynaa dee farifool ma maydhee dadka deegaanku inay dhammaantood la shaqeeyaan, dhammaanteen aynu ku garab galnaa xilkan culus ee maaragtay loo magacaabay. Dadaal badanna run ahaantii wuuna faran yahay dhammaanteen, cid walba heerkeeda inay kaga qayb qaadato sidii bulshada loo samata bixin lahaa, ilan maanta waxaan taaganahay meel kala goysa oo samata bixisay bulshadan u baahan tahay. Marka intaan iska dhaafno hareera fiirinta iyo farfiiqa iyo waxyaala aan maaragtay xigmad badan ku jirin, bulshadana aan dan u ahayn, aynu taageerno, aynu la shaqeyno.
Maarata inuu guuleystana, hadduu guuleysto uu ku guuleysto hawshan culus ee loo igmaday, dhammaanteen baa guuleysanay, bulshadana guuleysatay. Marka ducana inaan u raacino ayaan maaragtay soo jeedinayaa. Alle inuu ku gargaarana waan ka baryaynaa, ducadeenu inay ahaato in alla hawshan uu fududeeyo.
Waa tahay, laakiin Axmedow, marka loo yimaado madaxweynaha cusub ee xilka la wareegaya Mustafa Cumar, waxa uu qabsanayaa 2 sano ay soo socota sida wararku ay sheegayaan. Laakiin marka loo yimaado deegaanka, waxaa ka jiray arrimo fara badan oo dhinaca siyaasadda la xiriiray, oo waliba tii meelo fara badan oo Jigjiga ay ka mid tahay dhibaatooyinka ka dhaceen, isla markaana la sheegaya in xisbiga dhexdiisaba maalmihii ugu dambeysay xitaa la sheegaya in isjijiid uu ka jiray, sabab u noqotay in xubno kamida laga saaro. Bal hadda markii loo yimaado, waxyaaba fara badan baa hor yaallo oo loo baahan yahay in la qabto. Bal aragtidaada markii hadda nala wadaagto, sidoo kale maxaad is leedahay waa muhiim inuu qabto oo hadda hor yaallo oo madaxweynaha markii uu xafiiska u yimaado durbaba uu qabto oo laga filan karayo?
Walaalow, wax badan ayaa laga filaya horta maamulka cusub. Sidaad la socotana, baahiya waxaa jira duruuri ah oo run ahaantii loo baahan yahay in la kaafiyo. Waa cadaaladda deegaanku inuu cadaalad helo, dadka deegaanku inay cadaalad helaan, cadaaladdaas oo ah mid guud, maadaama cadaalad guud haddii la helo cadaalad gaar ahna la helayo, oo ciddii cadaaladda guud ay deegaanka markay wada saameyso cid walba meesheeday ku saameynaysaa. In nabadda lasii xoojiyo oo dadkuna ay kala shaqeeyaan, in run ahaantii midnimada ummadda Soomaaliyeed ee deegaankana uu xoojiyo, uu ku hago waddo fiican. Waayo hoggaanku hadduu xumaado oo dariiq xun ummadda uu horseedo oo uu maaragtay haadaan ka rido, way ummaddaasi way halligantaa. Waana waxyaalaha hadda sanadihii u dambeeyey ina hayay in ummadda ay hoggaankeeda u qabteen kuwa aan ka naxaynin, ehel aan u ahayn, caqli aan maaragtay saliim aan ku fikiraynin, bulshadiina gaarsiiyey heerkan aad aragtaan diin ahaan, dhaqan ahaan iyo maaragtay tabar ahaanba sida ay maanta tahay ay muuqato iyo sumcad ahaanba. Marka hoggaan wanaagsan oo bulshada si wanaagsan u haga, jiho wanaagsan iyo jid saalixa qaadsiiya inuu noqdo ayaan maaragtay bulshadu ka rajeynaysa, annaguna ka rajeyneynaa. Waana runtii fursad qaali ah. Wixii jiray ee foolxumada ah ee laga bilaabo 27-ka sano u dambeysay ilaa 10-kii ugu sii darayd, wax ka duwan oo ay maaragtay waa cusub ah bulshada inuu u furana waa fursad uu haysto, oo taasna inuu ka faa'iideysto oo tiimka la shaqeyn doona Mustafa iyo maamulkiisanba inay run ahaantii waddada qaadaan ayaan usoo jeedinaynaa, waana u ducaynaynaa, runtii ducay u baahan yihiin.
Waa tahay, laakiin dhinaca kale marka la eego, Etoobiya hadda isbedel baa ka soconaya oo meelaha qaar dadka waxay bilaabeen inay isku tashtaan. Dad fara badan baa waxa ay sameynayaan in deegaanadooda isku tashtaan oo mucaaradkii, muxaafadkii iyo shacabka ay iminka si wada jira u shaqeynayaan, oo aad arkaysa isbedelka guud ee Etoobiya ka soconaya, oo bulshada fara badan oo caalamka inay si weyn hadda indhaha ugu hayaan isbedelka, gaar ahaan waddankaasi sida tooska uga dhacaya. Madaxweynaha hadda cusub ee la doortay 2 sano buu joogayaa xafiiska, waxau imaanayaa xilli Etoobiya duufaanta isbedelka ay ka socoto. Shacabka kolley wada shaqayntooda dad baa su-aalo ka keenaya oo dhahaya haddii aanu shacabka wada shaqeyn rasmiya laga helin, kilinka isbedel weyne kama dhici karo. Bal aragtidaada, ma jirtaa wax fardhiina ama baaqa aad u jeedinaysa bulshada ku nool ismaamulka Soomaalida Etoobiya ee gobolada kala gedisan ee Soomaalida Etoobiya?
Waa sax walaal, runtii bulshada waxaan usoo jeedin lahaa, horta farifool ma maydho. Maamul ama shaksi ha ahaado, shaksina wax ma qabto keligii. Maamulka laftirkoodana ama dowladda ay ummadda loo dhisahayana wax keligood ma qabanayaan. Waxaa lagama maarmaan ah bulshadu inay noqoto mid u bisil isbedel, mid u bisil danaheeda inay raacato. Midnimadu ma aha wax afka baarkiisa ah, mana aha wax dabiici oo iska yimaada. Waa in waxay u baahan tahay in la dhiso, shaqo badan bay u baahan tahay. Wixii xumaan ahee ummadda kala geenaya inay bulshadu dhinac iska dhigto, wixii tegay ee foosha xumaa, wixii cadaalad ah ama dulmi dhacay ama maaragtay u baahan in cadaaladda la hor keeno, cadaaladda shaqada u taalla. Fursaddii dowladdan iyo xukuumaddan waxaa laga rabaa inay siiso cadaaladda wadiiqo ay ku shaqeyso ama maaragtay qaabkii ay u shaqeyn lahayd una madax banaanaato. Marka wixii inaga halaabay cadaaladaan u daynaynaa. Annaga waxaana laga doonaya ama bulshada laga doonaya inay garab istaagto, midnimadeeda ka shaqeyso. Cadaaladna way helaysaa Ilahay idinkii, cadaalad hadday hesho wax walba way hagaagayaan. In farfiiqa la iska daayo oo koox kasto Ama urur kasto ama maaragtay ra'yi kasta oo uu qabay qofku, ama kondidaata hadduu jiro ama musharax hadduu jiray ama maaragtay han qofku uu ku jirayba, in waxaasoo dhan ay tahay caadi. Qof walba oo deegaankan u dhashay uu xaq u leeyahay inuu haweysto, inuu meesha ummadiisa maamulo, inuu ummadiisa inuu u shaqeeyo uu xaq u leeyahay. Laakiin aynu dhammaanteen ina saaran waajibka xuquuqdeena wey taas, laakiin waajibkana saarana wuxuu yahay ciddii meesha imaata inaan la shaqeyno, inaan wanaagga kula shaqeyno, inaan dhammaanteen ku garab gallo marxaladan adag ee rakada ah bulshadeena saan uga saari lahayn. Wadajir baan wax ku qaban karnaa. Run ahaantii soo jeedinta aanu soo jeedinaya ugu weyn waxay tahay inaan horay fiirino, inaanan dib iyo wixii dhacay aada ugu mashquulin. Wixii cadaaladda le waan sheegay, cadaaladaan u daynaynaa. Annaga hebel baa saa yiri iyo waxyaalaha saasay ahayd iyo hebel baa taageersanaa iyo waan dhinacaan iska dhigaynaa. Ballanteenu inay ahaato inaan wada shaqeyno, inaan maaragtay marxalad doorashooyin baa inoo soo socda hadduu Ilaahina yiraahdo 2000 iyo maaragtay 20-ka, bal kuwa inaan isu diyaarino oo deegaankeena uu noqdo tusaale u noqdo ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay ku nool koobka Geeska Afrika. Run ahaantii taasaan usoo jeedinayaa, waana fursad qaali ah. Wixiina soo maray markaan qiimeynana, foolxumadoodii iyo culayskoodii iyo dhibaatadii halaagii inaga soo gaaray, waxaan aaminsanahay bulshadu inay maanta u bisishahay inay maaragtay garbaha isa saarato, gacmaha iswada gashato, horey u socoto, danteedana ay ka shaqeyso. Intaas ayaan usoo jeedinaya, waadna aad baana u mahadsanta.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Axmed Gurxan, oo isaga ah guddoomiyaha ururka Isbahaysiga Cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo qadka igu warramaya si toosa isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa, islamarkaana ka warramayay madaxweynaha cusub ee la doortay ee dowlad deegaanka Mustafa Cumar iyo waxyaabaha hor yaalla ay muhiim tahay in bulshada Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku nool ay si wada jira ugala shaqeeyaan madaxweynaha.